Haddaanu culummada nahay, waxaanu annagu ka hortegnay inuu buuq noocaasi oo kale uu dhaco oo shaqab caynkaas oo kale u dhaco baan awgeed muxaadaradana u qabannay. Aanan jecel lahay inay maxay hayday caawa halkaa ku dhammaatay hadalhaynteedu. Waxay noqotay qadiyadani qadiyad beri la odhan jiray caalamul islaamiga hadhaysay, oo nin la odhan jiray Salmaan Rushdi la odhan jiray au ku dhawaaqay, oo caalamul islaamigu mar kaliya waa u wada yidhi. Horta qadiyadani Boorama sidaasoo kale ku noqotay. Aniga waxay igu horreysay habeenkii Khamiisi soo gelaysay, maalintii Khamiistii baa igu horreysay, maqalkeeda ayaa igu horreysay. Ilaa Jimcihiina waxaanu lahayn masaajidada inta waaweyn, waxaan lahayn war bal hal u kaaji oo waxba ha ka hadlina, joojiya. Laakiin in badanoo culamo oo ka hadlayna way jiraan oo wixii jiray uun dee warramay. In guddoomiyihii gobolku uu aflagaadeeyey diinta Islaamka oo diinta Islaamka uu caayey, isagoo qof keliya kolkaa aanu ahayn qofka uu afku qabsanaye, intii jamciye qadiyadda ula tegtay, intii uu ku yidhi maxay hayday diintiinna waxaa ku sameeya. Anu de waan dul marayaa sharciga Islaamka aadaabkuina bare waxa ah haddaad xataa xikaayoonayso baabu shahaada kolka la joogo, shayga caddee baa lagu odhanoo ku dhowaa qofku wuxuu yidhi baa lagu odhani. Laakiin intaanad shahaadada joogin kinaayaad baa la isticmaalaayo, waxaasuu sameeyey baa la odhanaya, waxaasuu sameeyey waa la yar dul marayaa. Arrinkaa yani meeshaa waxaa laga sheegayaa, anigu ma aan joogin, laakiin dadka waana la ii warramay, waa la caddaynayaa inuu sidaa yidhi. Dad badan baa caddaynayo. Meeshu xaflad ayay ahayd. Haddii xaflad ay ahayd uu shayga caynkaasi u dhacayna, weliba dhiiranida inamadii inan ka mida ayuu yidhi jeelka ii geeyo, xabsiga ii geeyo oo la xidhay, jeelka ii geeya oo la xidhay, oo habeenkii halkaa dhaxanta ku baryey, oo aroornimadii booliska ay yidhaahdeen war de maxaan inankan ku haynaa, isagaabaa inankani dacwoonaye oo cabanaye, maxaynu ku haynaa, war inaga sii daaye. Waxa weeye waa dhiirani wey, waa dhiirani qofku uu dhiiran yahay, u dhiiran yahay. Waxay arrintaasi iigu muuqataa waan u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo diinta. Odhan maayo anuu ninkaa ha la eriyana odhan maayo, ha la bedelana odhan maayo, labada midna anuu odhan maayo. Laakiin maxaan leeyahay? Wuxuu sharcigu yahay ha la mariyo, maxkamad ha la saaro, xasaanadda intoo laga qaado. Inee gobolkan dadka joogaay kaale odhan maayaanoo kiis baan kugu qaadanaa odhan maayee, ha soo ogolaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaanku idhaa wasiirka awqaafta iyo diintu, arrinkaa ha soo farageliyaanoo magaaladana sidaa ha ku deganaato, magaaladu dhallinyartu sidaa ha ku deganaato, in wixii waajib ahee sharciga u leeyahay maxkamaddaa dadka la geynayo la geeyo. Xumaanta ee aad maqasho waxaad ku badbaadi kartaa adiga oo ka xumaada ayaad ku badbaadi kartaa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi haynaga soo afxidhmo. Wuxuu inaga soo afxidhmayaa yaynaan siina wadwadin oo inaan sii qaadqaadin. Kolkaannu ogaanay wixii inuu markhaatiyaal leeyahay oo aanu hayno dadkii xataale maragga Ilaahay waan furayaa maxkamad haddii la igeeyo, arrinkaa odhan mayno ha la eryana odhan mayno, hala bedelana odhan mayno, laakiin sharciga Islaamka ha la waafajiyo.